Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay kormeer ku tegeen qaabka ay diiwaangelintu uga socoto gobolka Hawd, waxaanay goobgoob u kormeereen goobaha la dhigay diiwaangelinta, iyagoo bulshada deegaanadaasi ku dhaqana ay si weyn isku diiwaangelinayeen. Xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, xogayaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexo iyagu madasha ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in diiwaangelinta bulshada deegaanadani ku dhaqan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo fariintan dirayana waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu joognaa gobolkii Hawd, waxaanu joognaa kaabadii bari, waxaanu hogaaminaya xogayaha guud ee xisbiga. Waxaanu u soconnaa indhaindhayntii ama kormeerkii muxuu ahaa diiwaangelinta ka socota gobolka Hawd, islamarkaana gobolka Maroodijeex oo degmada Silaaxda ka tirsanna aanu booqan doonno. Waxaanu halkan nala joogaa isna xildhibaan Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo isna diiwaangelintii ka qayb qaadanayey. Runtii goobahaanu soo marnay xogayaha guud baa warbixintana siin doona, si fiican bay u socotay.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, oday Allaale, waan salaamayaa. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabka Somaliland ee diiwaangelinta ka qaybgelaya, gaar ahaanna waxaan salaamayaa gobolka Hawd iyo nawaaxigiisa Salaxley inta iyaguna diiwaangelinta ka qaybgelaysa, sida quruxda badan uga qaybgelaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii goobta noogu yimi ilaa shalay ilaa maanta ee sida quruxda badan leh isu diiwaangelinaya. Way ku mahadsan yihiin, waana abaalkoodana waanu celin doonaa. Meesh waxaan u joognaa waxa weeyaan waa diiwaangelinuun, maha campaign, campaign maaha, waa diiwaangelintaasaanu kala qaybgelaynaa dadka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd baanu kala qaybgelaynaa. Si fiican baana imaka u socotaa, walow shalay ay dee meel walba ay taagnaayeen muxuu ahaa kombiyuutaradu, ay kala mid ahayd goobtan, ay kala mid ahayd un dee goobaha kale ay kala mid ahayd, haddana Ilaahay mahadii maanta si fiican bay u shaqaynaysaa.
Waxaanu soo baxnay labada degmo doorasho ee Balligubadle iyo Salaxley oo aanu doonayno bal inaanu eegno xaaladda diiwaangelintu siday uga socoto. Waxaanu soo marray goobo fara badan oo ka tirsan ilaa hadda degmada Balligubadle, degmo doorasho ee gobolka Hawd. Waxyaabaha runtii aanu ku soo aragnay, shaqadu si aada u fiican bay u socotaa. Waxaa jira cilado guud oo goobaha badidooda waddanka oo dhan haysta, aynuna doonayna insha Allah in laga gaashaanto, oo u badan ciladahaasina ama mashiinka oo yara xumaanaya ama internetka oo xumaanaya, oo runtii dee ka turjumaysa inaan infrastructurekii dowladnimo ee wadanku runtii aanu dow aad iyo aad u hooseeyo. Intaa marka laga yimaado, runtii commissionku aad iyo aad bay u dadaalayaan. Maxaan ku dhahdaa, har iyo habeen way shaqaynayaan. Dadka dhalinyarada ah ee goobaha la keenay way shaqaynayaan, ciidamada booliiska ee ilaalinaya goobuhu way shaqaynayaan. Goobahan saaka soo marnay oo dhammina kulligood run ahaantii way shaqaynayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.